Dadyow badan oo muslimiina ayaa waxa laynaga dhaadhiciyey in 50-meeyihii iyo 60-meeyihii, xilliyadii gumaysigii reer galbeedku uu ka baxay caalam alislaami, la yidhi waynu xorownay, waynu xorownay. Maynu xoroobin abadan. Xornimo dhaba dadkan muslimiintii may gaadhin, waayo waxa maanta cilmiga siyaasadda lagaga hadlaa waxa la yidhaha shadow government, af Soomaaliga lagu macnayn karo dowlad hadh ah, dowlad hadh ah. Iminkaad markaad taagan tahay harkaagii, harkaagu muxuu qiimo leeyahay? Waa mustalax fi cilmi siyaasa maanta lagu darso. Macnaheeduna waxa weeyaan dowladdan shacabkeega hortaagani waa dil, waa hadh weeyaan, laakiin jiritaanka dhabta ah waxaa leh dowlado iyo bal axyaanan meelaha yacni ugu hooseysay ummaddani ay gaadhay hay-ado gaalo ah ayaa wasiirkan isku magacaabay wasiir, iyagaa xagga dambe ka daba taagan. Shacabkiisana wasiirkan bay arkaan, laakiin iyagaa intay malaayiin doolara bixiyaan ku fushanaya ahdaaf iyo ujeedooyin ay leeyihiin. Waana wax maanta dee in cilmiga siyaasadda lagu yaqaano oo lagu sheego, xitaa gaalada wax ka qorta oo taqaana. Isticmaalkii reer galbeedka iyo gumaysigii galbeedku caalam alislaami kama wada bixin, bal wuxuu sii dhigtay oo u jooga maanta dowladahaasi loogu magacaabo shadow government, dowlado hadh ah. Waxaa laga yaabaa inay dadku ay u cabanayaan wasiirkan ama xoghayahan ama madaxweynahan oo aanan gacantiisa waxba ugu jirinba, waxba uguma jiro. Waxaan ku magacaabaa kuwaasi waa afhayeenno. Ayay afhayeenno u yihiin, waxay u afhayeenno waxay u yihiin isticmaalka ajnabiga ee gaalka ee reer galbeedka bay afhayeenno u yihiin. Haddaad dunida islaamka bishakl caam aad darasay siyaasadahoogana, taasaa kusoo baxaysa. Kuwa lagu fushado manaahij waxbarasho oo aan u danaynayn ubadka muslimiinta, carruurta muslimiinta iyo jiilalka muslimiinta ee soo koraya, manaahij waxbarasho oon ardayda muslimiinta ilaa elementaryga ilaa jaamacadda markay ka baxayaan aan dhisayn caqiidadoodii, aan dhisayn Islamic identitygoogii, astaan ummadoodkoogii aan dhisayn. Waayo waxa weeyaan manaahijta waxbarashadu waa inay u adeegto ummadda, waa inay dadka waddankaa ku nool waxay yihiin ay u adeegto, musliman kaana aw kaafiran. Manaahijta waxbarashada saasaa loo dhigtaa. Laakiin manhajkii waxbarashee hadduuna carruurtaadii, ubadkaagii aanu ku beerayn islaamnimo iyo diin jacayl iyo magaranaysaa in astaan ummadeed ku salaysan caqiidadii iyo shareecadii iyo milladii islaamka, then what's the benefit? Ma hiya alfaa'ida? Faa'iidada laga helay manaahijta waxbarasho waa maxay? Tusaale baan usoo qaatay in mararka qaarkood caalam islaami aad ka arkayso wasiir ay dadku ay moodayaan inay wax ka soo go'aan, laakiin abadan wax ka soo go'a ma jiro. Waa shadowga, waa dil, waa hadh muslimiinta hor taagan, laakiin hay-ado kale iyo dowlado kale ayaa ku shaqaysta. Arrinkuna wuxuu sii xumaadaa marka ay caalam islaami ay ka buuxaan hay-ado gaalo oo reer galbeed ah, iskaba daana dowlada noqdaane, hay-adahaas iyagu ay yihiin kuwa siyaasadda iyo diblomaasiyada caalam islaami ku takrifara ee waxay doonaan ka yeela. Dee markaynu ka hadlno dhinaca militarina iskaba dhaafba, dhinaca dhaqaale markaynu ka hadlnay iska dhaaf. Markaa tusaale yaroo wax idiin ifin kara ayuun baan idiin sheegay. Walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, daadxoor baa tihiin la mida daadxoorta iyo xumbadaasi uu daadku sito. Waad badantihiin, laakiin laysa lakum wasnun bayna alumam. Wax wasniya iyo wax qiimo ah ood Umamka adduunkan yaalla ee ku nool aad ku dhex leedihiin ma jirto. Maanta haadi lumma tuqdaa umuuruhaa, arrimaheegaa la gooyaa, waa loo tashadaa, ciidamaa loo soo dirsadaa, khayraadkaygaa la dhacaa, madaxdeeda ayaa la haystayaal ah oo ka amar qaata dowladaha gaalada. Tiradu maxay taraysaa? Nin qaraaraadkiisii siyaasiga ahaa, kuwiisiisa caskariga ahaa, kuwiisii dhaqaale loo yeedhinayo oo gaaladu u soo yeedhinayso, waxa weeye wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Wax allaa wax qiimo leeyahay ma.